صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب غزوة ذات الرقاع، وهي غزوة محارب خصفة من بني ثعلبة من غطفان. Wuxuu baab yahay fii bayaani ghaswati daati riqaac, duulaankii la baxay daat riqaac. Wahiya iyadu ghaswatu Muxaarib ibnu Khasfa, halka Muxaarib ibnu Khasfa weeyaan, iyo wa Bani Thaclaba, sida uu tilmaamay shaarixu ama hoosna uu ka qaban doono ama kitaabkuba keeni doono, waa halkaa ay ku cadfantahay wa Bani Thaclaba min Khadfaan ah. Fanazala, waa degay nebigu, Nakhlan, meesha Nakhl yahay buu degay, waa makaan meel magaceed. Wahiya iyaduna bacda Khaybar ayay ahayd, lianna Abaa Muusa, Abu Muuse Alashcari, jaaa bacda Khaybar ayuu yimi. Duulaanka Daat Riqaac la yidhaahdo waa ghaswada Muxaarib ibnu Khasfa. Marka wuxuu Muxaarib ibnu Khasfa u sheegay, muxaaribiyo badan baa jira oo qolyaha muxaaribiyiintu way fara badnaayeen. Marka wuxuu ku abtirsanayaa dee isaga qudhiisu waa Muxaarib ibnu Fihr. Muxaarib ibnu Fihr baa jira oo uu ka duwayaa Ibnu Maalik, oo iyo Muxaarib ibnu Sabaax oo Curaniyiinta ah, iyo Muxaarib ibnu Camr oo Cabdiqays ah. Marka qabaa'ilkaa kalu ka duwayaa qolyahaas iyo reer Bani Thaclaba oo Khatafaan ah. Qolyahaasuu dee duulaanku ku wajahnaa. Meeshaa Nakhliyaa buuna ku degay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaanay ka mid ahay un dagaaladii qolyihii garbaha ahaa ee gulufkii axsaabtii, qolyihiis bahaystay, wixii soo bahaystay qabaa'il ka mid ahaa marba qaar la beegsanayay, oo Khatafaan iyo qabaa'ilkii noocaas ahaa ayaa la beegsanayey oo dee diinta la dagaalamayey. Duulaanku markaa kuwaas ayuu ku wajahnaa oo la dagaalamay. Daaturiqaacna waxaa loogu bixiyey, khilaaf baa ku jira oo sharaxan aad buu u keenaya aqwaasha ku jirta, laakiin xadiidka naftiisa ka warramaya Abu Muusa Alashcari oo markaa safarkii ay galeen iyo duulaankii cagowda dilaaceen. Markii cagowda dilaaceenna waxay ku karkaranayeen waxa la yidhaahdo maryay waxay ku xidhayeen, markaasaa Daatu Riqaac loo baxshay. Qaarkood waxay leeyihiin liannahum raqacuu fiiha raayaatahum, calaamadoodii bay karkareen, saasaa Daatu Riqaac loo yidhi. Ama maya eh meesha nafteeda Daatu Riqaac lo odhan jiray, ama maya waxaa la leeyahay waxay meeshu ahayd meel maaragtay midabo badan loo kala duwan leh. Nazaluu biha kaanat daatu alwaanin tushbih ariqaac. Karkarka waxyaabaa la isku karkar had iyo goor dee waxaa laga yaaba midab buu leeyahay, ama fardahay fuushanaayeen baa qaarkood madoobaadeen, qaarkood caddaayeen, waxaasoo dhan waa la yidhi. Lakiin hadda taa xadiidku uu sheegay baad mooddaa inay ugu firroon tahay. Marka ninka qolyaha Muxaarib ibnu Khasfa oo min qabiilati Mudar ah, Muxaarib ibnu Khasfa ibnu Qays ibnu Caylaan, waa kuwaas iyo Bani Thaclaba iyo Khadafaan ah, qolyahaasa markaa duulaan ku wajahnaa. Goormuu ahaa baa isaguna khilaaf ka taagan yahay. Goormuu ahaa aad bay isugu khilaafeen. Sharaxa Fatxulbaarigan aad buu ugu dheeraanaya, laakiin Imaam Albukhaari isagu wuxuu leeyahay wahiya bacda alkhaybar, Khaybar dabadeed bay ahayd, oo sanadii Khaybar sanadii toddobaad bay ahayd hijriyada. Marka wuxuu leeyahay waxyaaba u daliishanaya waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari dee waqtigaasu yimi, duulaankana ka mid buu ahaa. Abu Hureyra qudhiisu sanadii toddobaad buu soo islaamay, waa ka mid buu ahaa oo ragga xadiidan iyo waxaan warinaya ka mid buu ahaa duulaankan. Wuxuu tilmaamaya marka ragga shaarixu qudhiisu wuxuu leeyahay alawla alictimaadu calaa maa habata fi alxadiid saxiix, waxaa ku sugan oo dee uu leeyahay Abu Muuse fawaafaqna nabiya sal alla alay slam Xiina futixa Khaybar yaanu rasuulka ku nimi. Marka dee ninkanna Abu Muusana Daatu Riqaacna uu ka qayb qaatay. Marka taasaa xoog badan buu leeyay, laakiin way isku khilaafeenoo ragga mu'arikhiinta ama asxaabulmaghaaziga qaarba meel bay ku dhufanayeen. Qaarle waa sanadii afraad, qaarle waa sanadii shanaad. Hadalkeedu marka aad buu badan yahay. Qowlkaasa uu maaragtay Bukhaarina uu ku socdaa inay ka dambeysay, inay sanadii toddobaad ay ahayd. Marka muxuu u keenay haddaba Banu Qurayda iyo oo sanadii shanaad ahayd? Muxuu dabadeeda u keenay? Munaasabada xaggaa ula eegan waayey, iyada qudheeda waa meesha hadal ku jiro oo qoorkaad ay leeyihiin. Sababta waxaa dhici karta inuu qolyaha maqaasida uun qaabka ku socdeen inuu sababtooda ya raacay xagga tartiibta waa la yidhi, ama ana dalika min aruwaah, ama ruwaaddaaba saa yeelay isaga ma ragga ruwaadda meesha keenay, xadiiska soo geliyey oo qisada halka keenay. Adugu ixtimaalaadku way iska sugan yihiin, ixtimaalaadkana waa jiraan. Wa qaala Cabdullahi bnu Rajaa, wuxuu leeyahy Cabdullahi bnu Raja Algudaani Albasri, qaala akhbarana Cimraan bnu Qataan wa bnu Daawar Albasri can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam rasuulku sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa ayuu tujiyey, fi lkhawfi, ay fii xaalati alkhawf ayuu tujiyey, fii ghaswati saabica, ay ghaswati safar asaabica, safrat asaabica, safarkii toddobaad duulaankeedii ayuu tujiyey salaatulkhawfka asxaabtiisa. Ghaswati Daati Riqaac, ghaswadii la baxday ayuu tujiyey. Marka waxay qaarkood leeyihiin waa dhici karta in Karmaani oo kale isagu wuxuu ku leeyahay waa ghaswatu asanata asaabica, ghaswadii sanadkii toddobaad, ghaswa Daati Riqaac. Marka xaafidku waa radinaya, wuxuu leeyahay haddii taqdiirku yahay ghaswatu sanata asaabica khilaafa ma yimaadeentii, ya khilaafa ma isaga iman lahaa. Haddii Jaabir marka hadalku saa u socdo oo ghaswadii sanadii toddobaad loo qadaro, hadalba ma yimaadeen in laga hadlo oo layskuma khilaafeen. Laakiin waa ghaswadii uun marka la tiriyo tartiibta ghazawaadka oo Badar oo Uxud oo Khandaq oo Qurayda oo Muraysiic oo Khaybar, Ghadaatu Riqaac, macnaha waa uun duulaanka noocaasoo tartiibta xagga dhacdooyinka laga hadlay, laakiin taariikh ahaan meesha sax maaha buu isagu leeyahy, waana sidaad muddo daahir bay tahay. Bukhaari qudhiisa dee hadalkaasi ma yimaadeen haddiiba sanad saabica la iskaga qadarayo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi salla nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku waa tukaday, yacni salaata alkhawf bidii qaradin buu tukaday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dii qaradkaasina waa duulaankii yaraa ee qolyihii geelii dhacay halihii ee rasuulka ee Salamat ibn Akwac ay duulaanka lagu qaaday, kaasaa dii qarad la yidhahdaa. Marka dee shaarix waa keenaya, waxaa Nasai iyo Tabraan iyo isagoo mawsuula ayaa xadiidkaana keenay, mucallaq buu ku wariyey. Wa qaala Bakr bnu Sawaada Aljudaami, fuqahadii Masar buu ka mid ahaa, Bukhaari halkan unbuu mucallaq uu keenay, tacliiq uu keenay. Qaala xadathanii Ziyaad bnu Naafic Atujiibi Almasri wa taabici sagiira can Abi Muusa Cali bni Rabaax Allakhmi ataabic ana Jaabiran xadathahum, wuxuu sheegay annahu qaala sala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku waa tujiyey, bihim ay biasxaabihi yowma Muxaarib iyo wa Thaclaba. Oo dee halkii Muxaarib min Bani Thaclab buu yidhi halkaa hore mogti, markaa waa tanaa kuu muujinaysa, waa Muxaarib iyo Thaclaba maalintoodii qolyaha oo loo jeeda. Markaa dee dagaalka isaga ee dhacay uu tujiyey. Marka halkan salaatulkhawfkan axaadiista ku imanaya dee Daaturiqaac un bay ahaayeen. Salaatulkhawf axaadiista waynu soo marray, saasunbaa tarjamada ugu keenaya axaadiista salaata khawf ku saabsan. Wa qaala Yaziidu, waa Yaziid bnu Cubayda mawla Salamata Alakwac, can Salamata bn Akwac, ghazawtu maca anabiyi sala allahu alay slam, rasuulka maciisa ayaan duulay, yowma alqarad, maalintaa micda ayaan duulay. Qaala xadahanaa Muxamed, waxbaan dhaafay soo maaha. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Muxamed ibn Isxaaq, ibn Isxaaq waa Maxamed ibn Isxaaq saaxibu almaghaazi, samictu Wahab ibnu Kaysaan waxaan ka maqlay, samictu Jaabiran, Jaabir waxaan ka maqlay, kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku waa baxay, ilaa daati riqaac ayuu u baxay, min nakhlin meesha la yidhaahdo, waa mowdic Khadafaan yani mee ku taalla.
Falaqiya jamcan buu la kulmay min Khadafaan, falam yakun qitaalun, dagaal ma dhicin. Wa akhaafa annaasu, dadkii way baqigeliyeen, bacduhum barhkood bacdan, barba kalu baqageliyo, xoogaa waa la kala baqay, dareen baqdimaa gashay. Fasalla nabiyu sal ll sl waa tukaday ragcatay alkhawf, labadii ragcadood khoofka ayuu tukaday, salawaatu ullahi wasalam. Qaala xadaثana Moxamed bn Calaa wa Abu Kurayb Alhamdani qaala xadaثana Abu Usama wa Xamaad ibn Usama can Burayd ibn Cabdillaahi bni Abi Burda, najlu abi Burda, qul Buraydu, Burayd waa farciisa, ibn Cabdillaahi ibni Abi Burda can Abi Burda oo awowgiisa waa can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, Cabdillahi bn Qays radi allahu canhu qaala: kharajnaa maca anabiyi sala allahu alay sl, rasuulka ayaan la baxnay, fii ghazaati, duulaan baan rasuulka raacnay. Marka Abu Muusa oo la socda duulaanka. Wa naxnu fii sittati nafar, annagoo lix qof ah. Baynanaa baciirun, tulud baa naga dhexaysay, nactaqibuhu, aanu iscudbinayno, midkaayaa mar fuulayo. Fanaqibat aqdaamunaa, gomadaha iyagii baa dildilaacay. Wanaqibat qadamaaya, cagtii baa dilaacday. Wasaqadat adfaari, ciddii baa dhacay. Fa kunnaa waxaanu ahayn nalufu calaa arjulinaa, lugahayaga ayaanu ku laabi jiray alkhiraqa, haylaha maryahaasaanu cagaa ku laabi jiray. Fa sumiyat ghaswata daati riqaac baa lagu magacaabay, limaa kunnaa waxaanu ahay nacsibu min alkhiraq calaa arjulina, waxaanu ku duubaynay cagahayaga maryaha yar, maarata haylaha yar baanu ku duubaynay. Waxadaa Abuu Muusa bihada alxadiid buu ka sheekeeyey Abuu Muusa Alashcari. Uma kariha dalika, arrintaa dabeetana wuu ka haday. Qaala wuxuu uhi: maa kuntu, maanan ahayn, asnacu mid sameeya bian adkurahu, inaan sheego arrintaa, inaan ka sheego, yani dildilaacay waxa soo gaadhay. Kaannahu waxaad moodaa kariha inuu ka haday an yakuuna shayu min camalihi, an yakuuna shayun shay inuu hada shaygaasu min camalihi afshaa inuu fidiyey, shay camalkiisii ahaa inuu faafiyey ayuu markaa u arko, arrintaas buu kahanaya. Marka wuxuu tilmaamaya xaafidkuna ana kitmaana alcamali asaalix afdalu min idhaarihi, camalka wanaagsanaad qabsatay ee Ilaahay ugu dhowaanayso ee daacada ah inaad qariso ayaa fiican, ilaa limaslaxatin raajixa kaman yakuunu miman yuqtadaa bihi. Maslaxa raajixo, qofkani waa nin dadka wax baraya, waa nin maarata markaa uun baab qudwe iyo inuu sheego. Ninka la yihahdo Imaamu Nawawi qudhiisu hadalkaasoo kale ayuu sharax xadiidka ku sheegay, fii istixbaabu ikhfaa'i alacmaali saalixa ayaa ku sugan buu yidhi, acmaasha saalixa in la qariyo. Wamaa yukaabiduhu alcabdu min almashaaqi fi taacati illahi tacaala walaa yudhiru shayئa min dalik ila limaslaxatin mithlu bayaani xukmi dalika ashay iyo watanbiihi cala aliqtidaa'i bihi wanaxwi dalik, inuu arrintaa caddaynaya iyo inuu xun maslaxaa mooyaane, asalka wixii acmaashiisa qofku samaysanaya cibaado Ilahay ugu dhowaanayo inuu iska maaragtay asturo. Saasaa markaa salafkii oo haddana wax walba in laga sheekey la doonay, wax walba markaa soo dhigo. Qaala xadaثana Qutaybatu, wa Qutaybatu bn Saciid Athaqafi mawlahum, can Malikin, Malik bn Anas, can Yaziid bn Ruumaan can Saalix bni Khawaatin ibn Jubayr Alansaari attaabici can man shahida maca rasuuli illahi sala allah alay slam. Wuxuu ka warinayaa ciddii soo xaadirtay rasuulka maciisa, oo ciddaa uu ka warinaya qaar waxay leeyihiin aimada waxaa weeye Saa ibn Abi Xathma, waana soo socda xadiidkiisu, Saa ibn Xathma. Qaarna waxay leeyihiin waa aabihii, oo saasaa raajixa buu shaarix, walakin araajixu ana Abuu Khawaat ibnu Jubayr. Marka way dhici karta, way ixtimaalaysa dee mar qaarkoodna aabihina waa ka warinayey, Saa ibnu Xasmana waa ka warinayey, oo marna dee taaratanna wuu ibhaaminayey canman shahida, marna magacuu sheegayey. Marka labada tul la yidhahdaba dee inta buu ka wariyey. Qaala can man shahida maca rasuuli llahi sal ly slam yowma daati ariqaac, yowma ghaswati daati ariqaac, salaat alkhawfi, ana taa'ifatan koox safat way safatay macahu rasuulka maciisa, wa taa'ifatanna Wujaaha alcaduwi, cadowga hortiisa ku sugnayd. Fasallaa, wuu tujiyey, bilatii macahu, tii la jirtay, ragcatan buu tujiyey. Uma habata, waa sugnaaday, qaa'iman xaaliya mid taagan. Wa atimuu lianfusihim, nafahooday u dhammaysteen. Uma insarafuu, way baxeen, gadoomeen. Fasafuu, way safteen, wujaaha alcaduwi, cadowga hortiisa. Wa jaa'at idaa'ifatu lukhraa, tii kale ayaa timi. Fasallaa bihim ragcatay uu tujiyey, allatii baqiyat ka hadhay min salaatihi. Uma habata, wuu sugnaaday, jaalisan xaaliya mid fadhiya. Wa atamuu lianfusihim, nafahoodii way u dhammaysteen. Uma sallama bihim, dabeed salaam naqstay. Hadda isdul taagi mayno salaatulkhawf, salaatulkhawf waan soo marray, laakiin hadda wuxuu ka wadaa dee ghaswada Daatu Riqaac inuu salaadahan tukanayey oon hadda macala shaahid waa inahaasun. Wa qaala Mucaad wahuwa ibnu Hishaam qaala xadathana Hishaamun, Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Abi Zubayr wa Muxamed ibn Muslim ibnu Tadrus Almaki, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaala kunna maca anabiyi sala allah alay slam binaklin, meeshaasaanu ku sugnayn, waa mowdic ardu Khadafaan. Fadakara salaata alkhawf ayuu sheegay. Qaala Maalik baa wuxuu yihi: wadalika, yani shaygaa laga wariyey xadiid Saalix Khawaat, axsanu maa samictu fi salaati alkhawf, waxaan maqlay salaatulkhawf waa xadiidka wanaagsan. Taabacahu Mucaad, waxaa ku raacay Alleytu can Hishaam isagoo ka wariyay can Zayd bn Aslam ana Alqaasima bna Muxammadin xadatahu sala nabiyu sala allah alay slam, rasuulku waa tukaday, fii ghaswati Bani Anmaar wa qabiilatin Bajiila. Qaala xadathana Musadadun, Musadad bn Sahal Basri, qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqataan can Yaxya bni Saciid Alansaari can Qaasim bni Muxamed bn Abi Bakr can Saalix, waa kan can Saalix bni Khawaatin can Saa'ib bni Abi Xathma wade man shahida maca rasuuli lahi sal ly slam, Saa'ib bni Abi Xathma qaala yaquumu limaamu, wuu ka wariy marka waa Saalix, yaquumu limaamu, imaamka ayaa istaagaya, mustaqbal qiblati, qiblada mid ujeeda xaalu yahay, wa daa'ifatunna, daa'ifadaasoo minhu yaa ka tira macahu, isaga isla taagaysa, wa daa'ifatu kooxina min qibali caduwi, cadowga qaabilkiisa ay ahanaysa, min jihati yani wujuuhumna ila caduwi ay ku wajahan yihiin. Fa yusallii biladiina macah, kuwa la jira ayuu tujinayaa, ragcata ragcad. Uma yaquumuuna, way kacayaan, fayarkacuuna lianfusihim bay u tukanayaan ragcatan, wayasjuduuna, way sujuudayaan, sajdatayn, laba ragcadood, fii makaanihim. Uma yadhabu, sajdatayn, laba sujuudood, fii makaanihim. Uma yadhabu, way tegayaan, haaulaa, yani kuwaa tukaday, ilaa maqaami ulaa'ika, kuwa cadowga hor jooga. Fayajuu ulaa'ika, kuwaasaa imanaya, fayarkacu bihim ragcatan buu tujinayaa. Falahu, markaa rasuulku waxaa u sugnaaday hintaani. Uma yarkacuuna wayasjuduuna sajdatayn. Qaala xadathana Musadadun qaala xadathana Yaxya wa Yaxya bn Saciid Alqadan can Shucbata can Cabdiraxmaan bn Qaasim can Abi Lqaasim bn Maxamed bn Abi Bakr can Saalix bn Khawaat can Saa'ib bn Abi Xathma can Nabiy milahu, yani matnigaa lasoo sheegay oo kale. Qaala xadathanii Maxamed bn Cubaydillaah mawla Cuthmaan bn Cafaan qaala xadathanii ibn Abi Xaazim can Yaxya bni Saciid Alansaari samica Alqaasim akhbaranii Saalix bnu Khawaat can Sahlin wa Sahl bn Abi Xathma xadatahu anahu xadatahu qowlahu, qowlkaa lasoo sheegay buu xadiidkaa hore ayuu sheegay. Qaala xadathana Abulyamaan qaala Xakam bn Naafic qaala akhbarna Shucaybun can Zuhuriy qaala akhbaranii Salimun ana ibna Cumara radia allahu canhuma qaala ghazawtu maca rasuuli illahi sal alla alay slam, rasuulka maciisa ayaan duulay, qibala Najdin, xagga iyo Najd. Fawaasayna alcaduwa, cadowga aanu qaabilnay, qaabillo ka hor nimi. Fasafafnaa lama u safarnay. Qaala xadathana Musadadun qaala xadathana Yaziid ibnu Zurayc qaala xadathana Macmaru can Zuhriy can Salim bni Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi o Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allah alay slam sallaa biixda aa'ifatayni, labadii daa'ifa mid ka mid ayuu tujiyey, waaa'ifatu walxaala aa'ifatu lukhraana muwaajahatu lcaduwi ay ku sugnayd. Uma insarafuu, way tageen kuwii tukaday rasuulka maciisa. Faqaamuu, way istaageen, fii maqaami asxaabin bay istaageen. Fajaa'a ulaa'ika, kuwaas ayaa yimi cadowga hor joogay. Fasallaa bihim ragcatan buu tujiyey, uma sallama calayhim. Uma qaama haaulaa'i faqadow, ay addow ragcatahum bay dhammaystirteen. Wa qaama haaulaa'i, kuwaasina way kaceen, faqadow ragcatahum bayana tujadeen. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam bn Naafic qaala xadathana Shucaybun can Zuhriy qaala xadathanii Sinaanu, waa Sinaan bn Abi Sinaan Addu'ali, iyo Abu Salamata ana Jaabiran akhbara anahu gazaa maca rasuuli llahi sal ly qibala Najdin, waa ghazwa Daat Riqaac, xaggaa Najd bay ku duuleen. Qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Uweys qaala xadathanii akhi Cabdilxamiida can Sulaymaan, Sulaymaan Bilaal, can Muxamed bn Abi Catiiqin Can ibni Shihaab can Sinaan bni Abi Sinaan addu'ali can Jaabir Cabdillahi radi allahu canhuma akhbarahu annahu gazaa maca rasuuli illahi sala alla alay salam, rasuulka maciisa ayuu duulay qibala Najdin. Falamaa qafala, markuu soo laabtay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qafala waa la soo laabtay macahu la jirkiisa. Faadrakathum alqaa'ilatu, waxaa soo haleeshay marka hargalmadii, qayuuladii. Fii waadin bay ku haleeshay, waadigaasoo kaiira alcidaa, dhir waaweyn oo dhirta qodaxda leh ee waaweyn ku sugan tahay. Fanazala rasuulu llahi sal lla ly slam, waa degay rasuulku meesha. Watafaraqa annaasu, dadki waxay ku faafeen fi lcidaahi, dhirtii waaweyn, waa geed qodaxeed gobkoo kale iyo dee waka yastadiluuna xaalay ku harsanaya bishajari, dhirta harsanaya, dhirtii markaa la iskaga kala foofay. Wanazala rasuulu llahi sal alla alay salam, rasuulkuna wuu degey taxta samuratin, geed quraca hoosta ayuu degey. Facallaqa bihaa sayfahu, geedka wuxuu suray sayfahu, seeftiisa ayuu suray. Qaala Jaabir baa wuxuu fanimnaa, waan seexanay, nawmatan, hurdo ayaanu dugnidhi. Faidaa rasuulu llahi sal alla ly slam, rasuulkiibaa yadcuunaa noo yeedhaya. Fajiinaahu, waanu u nimi. Faidaa cindahu, masaagtiisa waxaa ku sugan acraabiyu, nin reer miyiya, kaasoo jaalisu fadhiya bayna yadayhi, hortiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: inna haada kani ikhtarata sayfii, sayftaydii ayuu la baxay, wa anaa naa'imun, anigoo hurda. Fastayqadtu, waan toosay, wa huwa walxaal huwa fii yaddii, seeftiina gacantiisa ku sugan tahay, saltan ay masluutan, xaalay tahay mid galkii laga siiyo, macnaha bannaanka taala. U kac buu yidhi, baashi la soo baxay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: man yamnacuka minii, ya iga kaa celinaya? Qultu, waxaan ku idhi: Allah. Fahaa huwa daa, markaa dee seeftii waa ka dhacday gacantiisa, rasuulkuna waa qaatay. Fahaa huwa daa, waa kamuu jaalisun fadhiyaa. Uma lam yucaaqibhu rasuulu llahi sal l sl, rasuulku dabeetana ma ciqaabin. Oo riwaayaadka qaarkood: innii ucaahiduka an laa uqaatilaka walaa akuunu maca qawmin yuqaatiluunaka. Waxaan ballan kula gelaya ninka waxbaa la tusay mogta iyaga kaa mancinaya Allah buu yidhi. Markaasaa Ilahay gacantiisa ka ridi. Markaasaa rasuulu qaatay, yaa iga kaa mancinaya? Kun khayra aakhidin, mid seef qaata oo wax badbaadiya oo yani kuwa ficlaan noqo. Iska daya rasuulku salawatullahi wasalam aleyh. Dee qofka dilkiisa, dilku maqsuud maaha, inuu badbaadiyo, darsi baa la siinaya camali ah, inuu hagaagoo ficnaado oo cafigaa naftiisa. Mar haddiiba Ilaahay kuu hiiliyey oo gacantiisa ay ka dhacay seefta Rabbigay gacantaada soo gashay, marka waa deris lama ilaawaan, waxa u qaato, wax ku qaato. Marka waxa weeyaan wuu sii daayay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ballankaas qaarkood waxay leeyihiin markuu tegey wuxuu yihi jaa ilaa asxaabi faqaala: ji'tukum min cindi khayr innaas, dadka kii u khayr badnaa baan agtiisa ka yimi buuhi, kii u khayr badnaa. Marka waana soo islaamena waa yidhahdaan. Marka saas arrinku. Qaala wa qaala, marka xadiidku waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah faradu shajaacati nabiyi sala allahu alay wasalam, faradu yani geesnimada rasuulka aad u xeeg dheer, wa quwatu yaqiinih wa sabrihi cala aladaa wa xilmihi can aljuhaal, geesnimadiisa iyo kalsoonida Rabbigu ku qabo. Markuu dee seefta la isla dul taagay, Allah baa iga kaafilan buuri. Kalsooni dhaba wey mogti. Iyo qofka dadka juhaasha dee maarata inaan la wadwadin, la iska dulqaato oo lacalla wacasa ay hagaagaan, taas waa laga qaadanaya. Wa fiihi jawaazu tafaruqi alcaskar fi اnnuzuuli wa nawmihim, wahada maxaluhu ida lam yakun hunaaka maa yakhaafuuna minhu. Ciidanku inuu kala fardhi karo oo meelaha markaa dee marka la harsanayo iyo la kala firdho, laakiin taa maxalkeedu waxa weeyaan buu le waana saa saxa eh, waa haddaan meesha cabsii jirin. Laakiin ciidanka haddii baqdin lagu jiro, in difaaca iyo aaga la kala xidho, la isku dhowaado oo qaab dagaaleed loo dego baa asal ah. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leey markaan dee baqdini jirin oo safar la iska yahay, in ninba geed iska hoos tago, la kala firdhisanaado, wax dhiba male, waana see la filaye. Dee ninkan meel ka soo dusay, meel ka soo baxay. Wa qaala Abanu Yaziid Alcataar qaala xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Salamata wa bn Cabdiraxmaan can Jaabirin qaala: kuna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka maciisaana, bidaati riqaac, faida atayna calaa shajaratin baanu nimi taasoo daliilatin hadhweyn, taraknaaha, waanu ka tagnay linabiyi sal alla alay slam, waanu ka tagnay geedka.
Fajaءa rajulu baa yimi, rajulka oo min almushrikiina ka mid ah, wa sayfu nabiyi mucallaqun bishajari, walxaa seeftii rasuulkuna ay suran tahay bishajarati la suray geedka. Faاkhtaratahu, waa siibay. Faqaala lahu: takhaafunii? Faqaala lahu: laa. Qaala: faman yamnacuka minii? Qaala: Allah. Fatahadadahu asxaabu nabiyi sal alla alay slam wauqiimat salaa, way hadideen. Wauqiimat salaa, salaaddii baa la qiimay. Fasallaa biطaa'ifati rakcatayn, koox buu laba ragcadood tujiyey. Uma ta'akharuu, way dib mareen. Wasallaa biطaa'ifati ukhra rakcatayn, wa kaana linabiyi sal lla ly slam arbacun baa u sugnaa, walilqowmi rakcataan. Wa qaala Musadadun can Abi Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Yashkuri can Abi Bishrin wa Jacfar bn Abi Waxshiya, ismu rajuli Khawrath ibn Alxaaris baa la odhan jiray ninka ah, ninkaa nabiga dul yimi. Wa qaatala, wuu dagaalamay rasuulku fiiha ay fii tilka ghaswa muxaarib khasafa ayuu la dagaalamay qolyahaas. Marka waa maxalashaahidku iska noqotaan. Baabu ghaswati Bani Lmustaliq. Ya ay. Wa qaala Abu Zubayr wa Muxamed ibn Muslim bn Tadrus Almaki can Jaabirin: kuna maca anabiyi sala allah alay slam, rsulka maciisa ayaa binaklin, meeshaasaa rasuulka la joognay. Fasallaa alkhawf ayuu tukaday. Wa qaala Abu Hurayra: sallaytu maca anabiyi sala allah alay slam, rsulka ayaan la tukaday ghaswata Najdin salaata alkhawfi. Wainamaa jaaa Abu Hurayra, Abu Hurayra waa yimi ila nabiyi ayaama Khaybar buu yimi, yani xilligaa usoo islaamay dee. Waayo wuxuu yidhi: baabu ghaswati Bani Lmustaliq, ay hada kani baabu fii bayaani ghaswati Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq duulaanka lagu qaaday oo min Khusaacaya ka tirsan. Wahiya ghaswatu Lmuraysiic, Muraysiicna waa la yidhaahdaa wayada oo markaa taasi nimanka qabaa'ilka qolo isbahaysatadoo ninka la odhan jiray Xaaris ibnu Abidiraar uu hogaaminayo, waatay markaa isbahaysteen oo yidhahdeen duulaan inay rasuulka kusoo duulaan oo islaamka la dagaalamaan qolyaha markaa reer Bani Mustaliq. Marka rasuulka waxa caado u ahaa haddii qola markaa doonaysa ay soo duusho, iyagaa meesha lagu tegi jiray oo iyaga meeshooda marka geesnimada ka mid tahay iyaga naftooda in meeshooda lagu duulo oo meeshooda lagu soo baktiyo. Marka wahum qaaruun, marka iyagii baa lagu duulayba, iyaga weli lagu kadiyagoo markaa adugu markii ay maqleen xitaa saan bay soo direenoo ku soo direen dhab baa la waa la qafaalay. Marka dee mogta ciddii ku maqnay saankeedna lagaa qafaala, marka war xog baadan hayn, saankeed waa laga qabsaday, kadibna dee hareeraha laga dhigay, waa tii dee lagu kala yaacay, sabi fara badan laga qaatay oo gabadhii la odhan jiray Juwayriya bint Alxaaris markii dambe rasuulku guursadayna dee ninkii sayidka qowmka xukumaya u ahaa. Markii dambena waa qoladii qisadooda maxay ahayd? Maxay ku dhamaatay? Yaa custa ya waa kii rasuulku dee qoomkii markii gabadhii waa tii u shafeecdayba dee qoomkii iska sii daa marka. Qaala waqaala Ibn Isxaaq: wadalika sanata 60 ayay ahayd. Wa qaala Muusa wuxuu sanata 4 bay ahayd. Sanada waa la isku khilaafay. Waxaad mooddaa shaarixu isagu sanada shanaadba aad mooddaa inuu ku tuntuunsanaysa u socoto. Wa qaala Nucmaanu ibn Raashid can Zuhri: kaana xadiidu lifki fii ghaswati Muraysiic. Xadiisulifkiguna duulaanka Muraysiic buu ahaa iyo ghaswadan Bani Mustaliq marka laga soo noqday. Marka xadiisulifkiina wuu ku xejiyey qisada, yani munaasabad marka waxa wey dee duulaankan baa wixii dhacdooyin ka mid ahaa wax ka mid oo markaa gaar u sheegaya. Qaala xadaثana Qutaybaة bn Saciid qaala akhbarna Ismaaciil bnu Jacfarin can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Moxamed bni Yaxya bni Xabaan can ibni Muxayriis annahu qaala: dakhaltu lmasjid ayaan soo galay, fara'aytu Abaa Saciidin Alkhudriy baan yaan arkay, fajalastu ilayh, waan la fadhiistay, fasa'altu, waa weydiiyey, can ilcasli baan weydiiyey, casliga oo qofkii dumar ahayd marka inuu u tago marka dee shahwadu ka imanayso uu bannaanka shahwada ku daadiyo. Kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, ka xadiidku Jaabir. Qaala Abu Saciid: kharajna maca rasuuli llahi sal fii ghaswati Bani Mustaliq ayaan rasuulka la baxnay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Fa asabnaa, waxaanu qafaalanay sabyan min sabyi alcarab, faishtahayna annisaa, dumarka ayaanu u baahannay. Washtadat calayna, waxaa nagu daratay alcusbatu, doobnimadii ayaa nagu badatay oo markaa yani rag dumar la'aan. Wa axbabna alcazla, oo dee addoomihii markaa dee iska ilaalinayeen. Wa axbabna alcazla ayaanu jeclaysay, ayaanu markaa casli samayno. Fa aradna an naczila wa qulnaa, waxaanu nidhi: naczilu warasuula Allahi sal ly slam bayna adhurina, ma isagoo rasuulkeena dhex jooga ayaynu tallaabooyinka qaadayno, casli aynu samaynaynaa, qabla an nasalahu, intaynaan weydiin ka hor. Fasalnaahu, waanu weydiinay, can dalik, faqaala: maa calaykum, korkiina waxa kuma sugnaa, an laa tafcaluu, idanaan samaynin. Haddaad samaysa wax dhibaataa mala wey. Maa min nasamatin, yani nafi ma jirto, kaa'inatin ahaa, nasamadaas kaa'inatin ahaanas ilaa yowmi alqiyaama ilaa wahiya kaa'inatu ahaanaysa. Nafta Ilahay ku talagalay inay ahaato, ama casli samee ama ha samayno, dee si umay wax kaaga siibanay hadday doon. Marka Ilahay maagan yahay inay in meesha nafi ku abuuranto, marka taasi ma celin karta nafta Ilahay ku abuuraye. Waka iska wata buuri. Qaala xadathana Maxamed bn Khaylaan qaala xadathana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhuriy can Abi Salama can Jaabir bn Cabdillahi qaala: gazawna maca rasuuli llahi sal ly slam, rsulka maciisaan duulay, ghaswata Najdin, falama adrakathu alqaa'ila, markii ay haleeshay, adrakathu alqaa'ilatu, yani qayuladii, hargalmadii, wahuwa fii waadin kaiir alcidaa, fanazala taxta shajarati buu ku degay, wastadalla biha wacallaqa sayfahu ayuu suray. Fatafaraqa annaasu, dadkii ayaa markaa kala firdhay, fi shajari yastadiluuna, iyagoo harsana. Wabayna naxnu kadalika id dacaana rasuulu llahi sal ly slam, rasulka baa noo yeedhay. Faji'naa, waa nimi, faidaa caraabiyun qaacidun bayna yaday, nin reer miyi ah ayaa rasuulka hor fadhiya. Faqaala wuxuu: ina haada kani ataanii, waa ii yimi, wa anaa naa'iman hurda, fakhtalata sayfi, buu la baxay oo ka siibay gal. Fastayqadtu, waan toosay, wahuwa qaa'imun calaa ra'sii mukhtaridun sayfii saltan. Qaala: man yamnacuka minii? Qultu: Allah. Fashaamahu, ay aqmadahu, waa galeeyey, galkii ku ridi marka. Uma qacda, waa fadhiisay, fahuwa haada de waatay ka dhacday. Qaala: walam yucaaqibu rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku ma ciqaabin. Dee ninka waa looga adkaaday. Baabu ghaswati Anmaar. Oo Anmaarkana wuxuu leeyahay way isku hayaan markaa munaasabada may ahayn in halka keenaan buu leeyahay. Ya xadathana Aadam hade waa socdaas. Anmaar aduu tarjamadu kuma taal miya? Waxay leeyihin waa athnaa ghaswatu Bani Mustaliq bay ahayd, lima rawaa Abu Zubayr can Jaabir: arsalanii rasuulu llahi sal wahuwa muntaliqu ilaa Bani Mustaliq faataytu wa yusalli calaa baciirin. Xadiidka iyo meel kale munaasabo kaydna weyna. Xadathana Aadamu bn Abi qaala xadathana Ibn Abi Dhiibin qaala xadathana Cuthmaan bn Cabdillahi bni Suraaqa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu: ra'aytu nabiya sal lla ly slam fii ghaswati Anmaarin yusalli calaa raaxilati, isagoo ku tukanaya, mutawajihan qibala almashriqi, dhanka mashriqa isagoo u tukanaya, mutatawican xaal mid sunaysanaya. Baabu xadiiu lifk, baabu fi bayaani xadiid alifk, xadiisulifkigii, xadiidkii been abuuradka caddayntii buu bayay. Walifku bimansilati annajsi wannajisi, macnaha luqa ahaan luqada waa laba luqo oo marka yuqaalu ifkuhum wa afkuhum, intaba waa la yidhi, afika iyo afiku, ifkan iyo afakan, ifkuhum wa afkuhum. Yani luqa ahaan haddii kole dee Bukhaari waxaa caada in badan bay soo mareen, kelmad buu sheegayaa xadiidka ku saabsan, markaasuu baab alistidraad iyo waxoogaa iska luga fits iyo ku dheeraansho buu aayaadka la macneehe maxaa yimiyo keenaa saasubay waaye. Oo dee bal dalluu canhum wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Wa afkuhum, faman qaala afakhum, qofkii yidhahda, yaquulu sarafahum cala aliimaan, de waa ficilkii afakahum, sarafahum cala aliimaani wakadabahum, kamaa yuqaalu yuufaku canhu man ufika, sida loo yidhaho kale, ay yusrafu canhu man surifa. Qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacd can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadathana Curwat bnu Zubayr Iyo wa Saciid ibn Musayab iyo Calqamatu ibn Waqaas iyo Cubaydullahi ibn Cabdillahi ibn Cutba ibn Mascuud can Caaisha. Marka Ibn Shihaab wuxuu le intaasoo dhan baan ka wariyey buu yihi xadiidka, Curwa ibn Zubayr iyo Saciid ibn Musayib iyo Calqama iyo Cubayd, raggaas oo dhan, can Caaisha radi Allahu canha zawji nabiy sal ly slam, xiina qaala laha ahlulifki, markay u yidhaahdeen ahlulifku kii been abuurtay ee Caaisha ku been abuurtay, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Wa kulluhum, kuwaa dhammaantood oo Curwa leh oo Saciid ibn Musayib leh oo Calqama leh oo Cubaydullaahi leh, xadaanii, wuxuu ii sheegay daa'ifatan min xadiidiha, qayb ka mid a xadiidkeedii ayuu ii sheegay. Wa bacduhum, barhkood, kaana wuxuu awcaa, mid ka xifdin badan oo ka weelayn badan, lixadiidiha min bacdin, raga kale. Ninbaa wax badan si fiican u xifdiyey, ninbaa in yar xifdiyey, ninba waxbaan way kala xifdi badnaayeen buu yihi. Wa ahbata lahu, waana ka sugid badan yahay ikhtisaasan, macnaa siyaaqa uu ku yimi xadiidku. Waqad wacaytu, waan fahmay, can kulli rajul, mid kasta waxaan ka fahmay, rajulkoo minhum iyaga ka midana, alxadiida, ay bacd alxadiid baan ka qaatay, alladii xadaanii uu ka wariyey can Caaishata radi Allahu canhu. Wa bacdu xadiidihim, xadiidkooda iyo warkooda barhkii, yusadiqu bacdan, bar kale ay u rumaynaya, wain kaana haba ahdo bacduhum barhkood awcaa lahu min bacdin, raga kale mid ka weeleen badan ba ha noqdee, laakiin wax isdiidaya maahe, qaarba qaarka kale warka axaadiidan ka wariyey way isu rumaynayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaalat Caaishatu, waxay tidhi, kaana rasuulu llaahi sala Allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doonayo, safaran, safar hadduu doonayo, aqraca bayna aswaajihi, xaasaskiisa u qori tuuran jiray. Waa cadaaladda rasuulka. Markuu baxayo qori tuur baa ku raacaysaa, tii uu soo baxo saamigu ayaa raaci jiray. Faayatuhunna kharaja sahmuha, tii saamigeedu soo baxo, kharaja biha rasuulu llahi sal ly slam macah, rasuulku markaa iyaduu la bixi jiray oo kaxaysan jiray. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi, fa aqraca baynanaa fii ghaswatin, duulaan aanu baxnay ayuu noo qori tuuray, ghazaaha, oo uu duulay, waa dee Bani Mustaliqaas marayse waaye. Fakharaja fiiha sahmi, sahmkayga baa soo baxay. Fakharajtu maca rasuuli llahi sala Allah alay slam, rasuulka ayaan la baxay, bacdamaa unzila alxijaabu, markii xisaabka la soo dejiyey kadib. Fa kuntu waxaana uxmalu fii hawdajii, hawdajkayga ayaa lagu qaadi jiray. Hawdajku muxuu yahay? Ya waa guriga gurada yaree loo samaynaya guriga dhekadiisa, awrka dhekadiisa.
Hawdajku kii carruurta la saari jiro yar ka weyn.
Ya ha
Carruurta reer baadiyaha waxaa loo sameeyaa meel ay galaan soo maa marka awrka la saarayo.
Reer kore baa guuraya de, marka carruurtu kaliya maaha, alaabta waa lagu guraa de reerka marka awrka la raba. Reer miyi, reer miyi weli maad rarin miya? Reer miyi carruurta ya aqal buu sidaa oo maaragtay waa guro qofka loo diyaariyo, qofka weyn baa loo diyaarinaya, waa meel qof fadhiisanayo oo seexanayo oo degayo se loo hagaajinayo. Ya ay waka marka waa laga dejiyay, isagoo saas loo dhigaya, waa la saaraya, oo wax mugta isku rakiban oo diyaarsan. Marka wuxuu yidhi, waxay tidhi, fakuntu uxmalu fi hawdaji wa unzalu fiihi, ya waana laygu dejinayey, ya waa laygu qaaday, waa laygu dejinayey. Fasirnaa, waan soconnay, xataa idaa faraqa rasuulu llahi sal ly slam, markuu ka baxay rasuulku, min ghaswatihi tilka, duulaankiisa ah, wa qafala, uu soo laabtay, oo wadanownaa min almadiina, intuu ku soo dhowaanay, qaafiliina xaalnahay kuwo yani soo noqod ah, adina leylatan, habeen buu wuxuu iclaamiyey oo sheegay, biraxiili, rarasho meelay degan buu hala baxo markii hala diyaar. Faqumtu, waan kacay, xiina aadanuu biraxiil, markii la iclaamiyey socodka ayaan kacay. Famashaytu, waan socday, xataa jaawastu ljeysh, ilaan ciidankii ka dhex baxay. Falamaa qadaytu shani, markaan xaajadii soo dhammaystay, aqbaltu ilaa raxlii, meeshii dee gaadiidkaygu ii yeelay baan aan soo qaabilay. Falamastu sadrii, laabteydaan taabtay, faidaa ciqdun lii, kuushi aan lahaa oo min jidci difaarin ka samaysan. Difaar waa meel Yamanta ku taalana waa la yidhi, nooca cidiina noocana waa la yidhi uu ka samaysnaa. Kuusha noocaasa aa meeshaa lagu soo sameeyey, qad inqataca, waa go'ay.
Farajactu waan laabtay, faltamastu ciqdii, kuushaydii baan soo raaraadiyey. Faxabasanii ibtiqaahu, baadigoobkii kuushii ayaa xayirtay. Qaalad waxay tidhi: wa aqbala arahtu, jamaciina wuxuu soo qaabilay, aladiina kaanuu yuraxiluunani, kuwii rarayey ayaa meeshaydii yimi. Faxtamaluu, way qaadeen hawdaji, maaragtay gurigayga baalkayga way qaadeen. Faraxaluuhu, waxay saareen, ku rareen calaa baciiri, tuludaydii, alladii tii kuntu aanha arkabu caleyh, mid fuushan. Wahum walxaalum iyagoon yaxsibuuna ay malaynayaan annii fii inaan ku suganahay. Oo markaa dee waa waxba u qaatay inaan ku jiro dhakadii baa baash dee macnaha waa lagu jiraa ka fuulya maahe, way ku jirtaa, waana iyadoo ku jirtana waa laga dejinaya, iyadoo fuushana waa la saaraya. Marka sababta loo tabi waayey bay sheegaysaa, maxaa keenay in qof dhan oo meesha ku jiray la tabi waayo. Wa kaana annisaau, dumarku idaaka waxay ahaayeen khifaafan, kuwa fudfud bay ahaayeen. Lam yahbulna, yani may hilibaysan, habalahu laxmu wa ahbalahu, hilib baa fuulay, hilibnama fuulin. Walam yakshahunna alaxmu, hilib ma daboolin. Inamaa yaakulna, waxay cuni jireen alculqata min aطacaam, wax yaroo cunno ah. Marka dee haddaad doonaysa iscaatayso, hadda beryahan iscaataysin baa socotee, raashinka waa yaraysadee hadhii habeen saad aniga waxu cunayaa inaan caatuban waan doonaya kuleeyahy. Inta dadkii hadda waxaa caalamka dee wax ka socota waxaa la iscaataysiin mogta ya iscaataysiintu cunnada haddaad iska badiso dee catoobi maysid, soo ma? Marka waxay leedahay inamaa yaakulna alculqa, wax yar baan cuni jiray min aطacaam. Falam yastankir alqowmu, qowmkii markaa ma qoonsan khifat alhawdaj, baalkan gurada tan yarta ah fudaydkeedii lama inkirin, xiina rafacu, marka hor qaadeen waxamaluuhu. Wa kuntu jaariyatan, gabadh yar baan xajata sini da'doonu yar tahay. Fabacasuu ljamala, ratigii bay sii daayeen. Fasaaruu, way socdeen. Wawajadtu ciqdii, la guurayo dadkii dhaqaaqii. Markaasaan waxaan helay kuushina waan helay bay tiri. Bacdama istamara aljeyshu, ciidankii markuu socday. Faji'tu manaasilahum, meeshay degganaayeen baan imi. Walaysa biha minhum, meeshaa kuma sugna mid iyaga ka mida daacin kuma sugna, walaa mujiibun, qof dhawaaqa iyo mid maqlantoona, war hooy iyo haa, cid ajiibtay, cid yeedhay, sanqara male wey, macnuhu wax joogaa ma jiraan. Fatayamamtu, markaa way faham badnaydoo waxay tii kolley waa lagu waayi doonaaye, meeshii lagugu ogaa unbaa lagu soo beegsanay, meel ha u dhaqaaqin. Fatayamamtu, waxaan u qasday manzilii, gurigayga, alladii kuntu bihi, meeshii aan ahaa baan u qasday, halkii baan qabtay. Wadanantu, waxaan maleeyey annahum, ama se aan yaqiinsaday, annahum sayafqiduunii, inay waayi doonaan, fayarjicuuna ilaya, iisoo noqon doonaan. Fa baynamaa anaa jaalisatun fii manzili, maan meeshaydii fadhiyey, halabatnii caynii, indhihii iga qaayib noqdo, fanimtu, waan seexday. Wa kaana Safwaan ibn Mucatal wuxuu ahaa Asulami, uma Dakwaani, waa jilbadii reeru ka mid ahaaye, badni min Sulaym buu ahaa, Dakwaan ibn Thaclaba oo badni min Sulaym ah ayuu ahaa. Min waraa'i iljeysh, ciidanka xaggiis dambe ku jiray, ku sugnaa. Fa asbaxa cinda manzili, wuxuu ku waabariistay gurigaygii meeshii aan joogay. Faraa, wuxuu arkay sawaada insaanin, bidhaan qof bani aadana kaasoo naa'imin hurda. Fa carafanii, waa gartay, xiina ra'aanii, markuu arkay. Wa kaana wuxuu ra'aanii mid arkay qabla alxijaabi, xijaabka ka hor. Fastayqadtu, waan toosay, biistirjaaci inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, isagoo le baan ku toosay. Dee oo zawjadii rasuulka Caaisho meesha keligeed jiifta, inaa lillahi wa inaa ilayhi, taasaan ku toosay buuri ay tiri. Fakhamartu wajhii jilbaabi, markaasaan xijaabkaan xidhay yaa xiina carafan ma gartay. Fakhamartu wajhii bijilbaabi baan ku xidhay, macnaha waan xidhay xijaabkii. Wallahi baan ku dhaartay, maa takalamnaa bikalimatin, kumaana wada hadlin wax hadal ah, erey kumaana hadlin. Walaa samictu minhu kalimatan, ereyna kamaan maqal, hayra istirjaacihi, inaa lilaahigiisi mooyaane, inaa lillahi wa inaa raajicuun, wax kale kamaan maqal. Wahawaa xataa anaaqa raaxilatu, markaa hashii buu ju'i fadhiisiiyey, oo markaa inuu qaado doono hashii buu fadhiisiiyey. Fawati'a calaa yadiha, cagteedana waa ku joogsay, oo markaa awrka la fadhiisiiyo adigoo lugtana iskaga taga, ama dee waa la xidhaa soo maa, ama waa la xidhaa ama waa la isku tagaa dee yaa markaasaa
Inay fadhiisato laga baqayo inay kacdo.
ama
Daada qarqarsiiyo.
ha jeensate markaa isku taagay.
Keenaysa iskaga.
Markaasaa wuxuu yidhi wakaana ya faqumtu ilayha, waanu kacay, faqumtu waan istaagay, ilayha yani raaxilada xaggeeda, farakibtu waan fuulay. Faintalaqa yaquudu bi araaxila, wuu baxay isagoo hogaaminaya baasha hoggaanka haya.
Xataa atayna aljeysha, ilaanu ciidanka u nimi, muuqiriina xaalo aanu nahay kuwa soo galay xilli kulo fii naxri dahiira, harhka awalkiisa. Muuqiriina macnaa daakhiliina waqtulwaqra, waqtiga maaragtay kulaylaha, yani harhki iyadoo la galo maaragtay dahiirada waqtigeeda u horreeyey baan soo galay, xilliga maaragtay qoraxdu kulushahay weeyaan. Wahum nuzuul, iyagoo degay. Qaalad waxay tihi: fahalaka, waxaa halaagsamay, man halaka, qofkii halaagsamay. Markaa munaafiqiintii baa dee marka waxay doonaan say doonaan ka yeelin kaar ku dhacday. Wa kaana aladii tawallaa kibra alifki, kii maxaan ku dhahaa been abuurka kii maamulay ee maaragtay waa kabalaadara u ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool buu ahaa. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: ukhbirtu, waxaa lay sheegay, annahu yani maaragtay xadiisulifkigu kaana wuxuu ahaa yushaacu, mid la faafiyo, wayutaxadatu bi, lagu sheekaysto, cindahu, agtiisa. Wixii baa la keenay agtiisa laga sheekaystaa, fa yuqiru, waa sugaa, waxaas waa dhab wey, arrintaas waa jirtaa, marka laga sheekay waa dhab, waa xaqaaqi wey ya hoosaas ka leeyahy. Wayastamicu, wuu dhegaystaa, wayastawshiihi, wuu faafiyaa. Wa qaala Curwatu aydan: lam yusama min ahli ifki, lama magacaabin aydan ilaa Xasaan bnu Thaabitin iyo Wamastax ibnu Uthaatha wa Xamnatu bintu Jaxshin fii naasin aakhariin, ay maca naasin aakhariin ay la jiraan. Laa cilma lii bihim, aan wax cilmi ogaal lahayn, hayr annahum cusba, inay jamaaca ahayn baan garanaya, kama qaala Allahu tacala, sida Ilahay baa sheegay: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum. Wa ina kibra dalika, ay mutawallaa kibrahu, ninkii arrintaa abaabulayey, yuqaalu Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul baa la odhan jiray. Qaala Curwatu baa yidhi: kaanat Caayishatu, waxay ahayd, takrahu, mid kahata, an yusaba cindaha, agteeda in lagu caayo Xasaanu, wa taquulu, waxay odhan jirtay: inahu aladii qaala, kii yidhi weeyaan, faina abii wawaalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaa'u. Hadallada fiican buuri, aabbahay oo Haabit iyo aabbihii oo Mundir ah iyo sharaftaydaba waxaa lagu ilaalinayaa licirdi Muxamedin minkum wiqaa'u. Qaalat Caaishatu: faqadimna almadiinata ayaa nimi, faishtakaytu xiina qadimtu shahran, yani waan xanuunsaday muddo bil ah. Waannaasu yufiiduuna fii qowli asxaabi alifki, dadkuna waxay dhex dabaalanayeen sheekadii bay dhex dabaalanayeen. Laa ashcuru bishayin min dalik, waxba maan dareeminba, waxaa laga sheekeynayaba xog iyo xaal ma hayo. Wahuwa laa ashcuru bishayin min dalika wahuwa yariibunii fii wajacii, waxay shaki gelinaya xanuunkaygii, annii anigu laa acrifu, ma garanayo, min rasuulillahi, rasuulka xaggiisa ka heli maayo, allutfa, dhibrintii, alladii kuntu aan ahaa araa minhu, kii ku arka ka arka xaggiisa, xiina ashtaki, markaan sheegan, markaan xanuunsanaya, iyo naxariistaan ka heli jiray iyo caatifadii iyo waxbaa yari galay, shaki baa galay oo talow rasuulku sidiisii maa maxaa si ah. Inamaa yadkhulu caleyhi rasul, wuu iisoo geli jiray, fayusallimu, islaami jiray, uma yaqulu, wuxuu jiray: kayfa tiikum, tiini bal ka warrama. Uma yansarifu, dabeetna wuu gadoomi jiray. Fadalika arrinkaasi yariibunii, wuu ituhum geliyey, walaa ashcuru bishari, laakiin dhib maan dareemin, xataa kharajtu, ilaahan baxay, xiina naqahtu, markaan waxoogaa soo kacay waan soo yar caafimaaday. Fakharajtu, waan baxay, maca ummi Mistaxin, ayaan Mistax hooyadii ayaan la baxay, qibala almanaasici, meelaha loo kortago. Manaasic waa meesha kortaga loo aado. Wa kaana mutabarizanaa bay ahayd meeshaas, mutabarazanaa meesha loo kortaga ayay ahayd. Wa kunnaa waxaanu laa nakhruju, ku aan bixin, ilaa leylan ilaa leyl, habeen habeen laga gaaro. Dadka cuna maade habeenka dambe unbaa la baxaya, caawa ilaa maanta waxba musqulada cid aadi mayso, dadka cuna maaha dadkane ya. Wadalika qabla, waxay ahayd arrintaasina qabla an nattakhida alkunufa, intaanaan suuliyada samaysan, qariiban min buyuutina, guryahayga agtooda intaanaan maaratay suuliyada iyo baytamada aanan ka samaysan ee arrintu ahayd. Qaad waxay tidhi: wa amrunaa amru alcarabi alawal, arrinkayga hore wuxuu ahaa arrinkii carabtii hore oo filbariyati, xagga bannaanada, qibala alghaayiti, yani xaggaasay ula aadi jireen, macnaha kortagga bannaankay la qaban jireen oo bannaankay jeclaayeen. Wa kunnaa waxaanu nata'adaa, kuwa ku dhibaatooda, bilkunufi, suuliyada, an nattakhida, aanu ka yeelno, cinda buyuutina. Soomaalida reer baadiyu markay magaalooyinka soo galaan iyo oo ninkii miyiga, odayaasha miyiga ka yimi ee ku raagaye iska meelaha hadee weligood magaalada iman, markay magaalooyinka weyn tagaan waxaa ugu daran waa musqulaha. Dee nin wuxuu iska ahaa xor oo daliiq ahoo bannaanka iska qabto oo meelihiisa kaymihiisa iska gala, Meel yaroo uraysa intuu galo muraadilaac. Marka Xamar ay tegi jiraan garanay dad aad u rafaad jiray, muddaa taabar maaragtay u qaadanayay marka rafaad. Marka dhaqanka Carabta hore jaahili saasay ahayd, Carabtu iska ahayn bannaanka iska ahayd, waa ku dhibaatoon jiray leedahay cidbuyutina markii musqulaha lagu siiyey. Qaalat fandalaqtu ana, waan baxay bay tiri, wa Umu Mistax, wa hiya Umu Mistaxdaasina ibnatu Abi Ruhm ibn Mutalib ibn Cabdinaaf weeye, qaraabanima waa xataa rasuulka xaggiis ka dhacaysa. Wa ummuha hooyadeedna bintu Sakhr ibni Caamir khaalatu Abi Bakrin Asidiiq. Markaa xagga xididkii xagga hooyada dhinac walba ka soo gashay, oo dee markaa hooyadeed baa hooyadeed habaryar bay u tahay markaa Abubakar, marka habarwadaag bay noqonaysa soo ma. Wa ibnuhana Mistax ibnu Uthaatha weeyaan ibn Cabaad ibn Mutalib. Fa aqbaltu waan soo qaabil ana iyo Umu Mistax qibala beyti, xaggii gurigaygaan soo qabanay, xiina faraqnaa min sha'nina, markaan arrinkayga dhammaysanay. Facasarat Umu Mistax baa waxay ku turunturootay fii mirtaha, maradeedii xoogaa way ku yar kuftay. Faqaalat waxay tacisa Mistaxun, Mistax baa halaagsama wiilkeedii. Faqultu laha waxaan ku uhi bi'sa maa qulti, waxaad ku hadashay baa xumaaday. Atasubbiina, miyaad caayaysaa rajulanin, rajulkaasoo shahida Badra, Beder soo xaadiray. Faqaalat waxay tihi ay hantaa ay haadii tanay, walam tasmaci, yani walam tasmaci, miyaadan maqal maa qaala wuxuu yidhi? Dee xogga ma haysa, markaasa sheekadu bilaabanaysa ogow qisadu markaasa warkeedu, miyaadan maqal wuxuu yidhi? Waayahay. Qaalad waxay tidhi waqultu maa qaala, muxuu yidhi? Fa akhbaratnii, way ii sheegtay biqowli ahli lifki, wixii been abuuradkaa aqwaashooda dhan iiga sheekaysay. Qaalad waxay tihi fasdadtu maradan, waxaan way ka soo yarkacday haddaaba si fiican markaa lay qabtay. Fasdadtu waan maradan baan ziyaadsaday, yani calaa maradi, xanuunkaygi xanuunka igu sii ziyaaday. Falamaa rajactu ilaa beyti, markaan gurigay ku laabtay, dakhala calaya rasuulu llahi sala alla alay slam, rasulka ay soo galay, fasallam, waa islaamay. Uma qaala wuxuu yidhi kayfa tiikum, bal ka warrama tiinii ka warrama. Faqultu lahu waxaan ku yidhi ata'danu lii, may oggolaanaysaa an aatiya abawaya, inaan waalidka labadeed waali u tago may oggolanaysaa? Qaalad waxay tihi wauriidu waxaan doonayey an astayqina alkhabara min qibalihima, warka inaan ka hubsa dhinkooda. Marka bal waa xog raadis, warkan qof bay ka maqashay, bal waxa meehe jira dee hooyii aabbaa ku warramaya, xagga tag. Markaasaa qaad waxay tidhi faadina lii rasuulu llahi sal l rsulku wuu fasaxay. Faqultu liummi waxaan ku uhi yaa ummataa, hooyooy, maadaa yataxadatu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Qaalat yaa bunayatu, marka way u caqli celinaysa hooyadeedna dee Umu Rumaan qof maaragtay caqli badan bayd, marka siyaab badan bay u tawjiihinaysaa oo qofka way dejinaysaa, waana gabadh yar. Markaasa waxay ku tihi yaa ummata, yaa bunayatu hawinii calayki, naftaada yani u tudh, isku fudaydi, isfuday. Fa wallahi baan ku dhaartee laqallamaa kaanat imra'atun, haweeney wayartay qatu wadii'atan, yani haweeney qurux badan, taasoo cinda rajuli nin la nool, rajulkoo yuxibuhaa jecel, haweeneydaasoo lahaa le daraa'irun, dangalooyin leh, ilaa akharna calayha, yani hadalka way ku badiyaanoo wala qaadqaado la soo qaada naagta. Yani haweeney macnaha qofkii dumar ee qurux jamaalna leh, nin jecelna nool, ila rasuulku Cayisho aad buu jeclaa. Dumar dangalooyin meesha ay joogaan oo lala qabo hadalkeeda waa la badinaya, gabadh yahay ka bax sheekada. Marka dadka qaadqaaday waxay leeyihin wixii waxay rabtaa inay tiraahdo kolley waxaan waa wax iska caadiya dabiici ah bay ka dhigaysaa. Qaalat faqultu waxaan ku uri subxaana Allah, aw laqad taxadatha naasu bihada, dadku waxaa miyay ku sheekaysteen? Qaalat fabakaytu, waan oogay bay tihi, tilka alleyla, habeenkaas waan oogay, xataa asbaxtu, ilaa waa bariistay, laa yarqaw lii damcun, ilma aan iga go'aynin, walaa aktaxilu binawmin, hurdana aanan ku indha kuulanaynoo hurdana aanan iga soo dhacaynin. Uma asbaxtu, waan waa bariistay, abkii anoo ooya. Yani asbaxtu waxaan ahaaday dheh, laa yarqaw lii damcun, aan ilin iga go'ayn, walaa aktaxilu binawmin, uma asbaxtu waan waa bariistay, abkii anoo ooya. Qaalad waxay tihi wadacaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku markaa tashi buu bilaabay oo wuxuu u yeedhay Caliya bn Abi Taalib radia allahu canhu iyo Usaamatu ibnu Zaydin, Usaamata ibni Zaydin, xiina istalbatha alwaxyu, markii waxyigii dib maray.
Yas'aluhumaa xaal labadooda weydiinayo, wayastashiiruhumaa uu la tashanayo. Marka waxoogaa muddadii dheeraatay buu tashi bilaabay. Yastashiiruhumaa fii firaaqi ahli, ehelkiisa inuu ka sii daayo. Qaalad waxay tidhi: fa amaa Usaamatu, Usaama miyaa? Fa ashaara, wuxuu ku tala bixiyey calaa rasuuli lahi, rasuulku u ishaara ugu tala bixiyey, biladii yaclamu, wixii ogaa, min baraa'ati ahli, ahlkiisu inuu beri yahay, wa biladii yaclamu lahum, iyo wuxuu og yahay, fii nafsihi, naftiisa ee jacayl ah, wixii jacayl rasuulku xaaskiisa u hayo iyo ehelkiisu inuu beri yahay, arrintaasuu caddeeyey, iyo wuxuu naftiisa u og yahay. Fa qaala Usaamatu, wuxuu yidhi: ahluka hum, iyagu ahluka, ehelkaaga weeyaan, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, wanaag may wax kale ma ogin. Wa amaa Caliyun faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahdow, lam yudayiq illaahu calayka, ilaahay kuguma celin dumar, lam yudayiq illaahu calayka, ilaahay korkaaga ciidhi kuma gelin, waannisaa'u siwaaha kaiirun. Xoogaa dee qaraabanimada ina meesha waa ku jirtaadoo dee rasuulka qaraabanimadu waxay keenaysaa si gaara inuu ugu danqado, danqasho gaara. Dee rasuulka cid walba kan waa diidaysa dhibka haystaa. Marka buuqan iyo waxaan ba iskaga dhex baxo, halkaa isagu taabtay waa meesha iskala qaaday moogta Caaisha iyo yacni ya meesha iskala qaaday. Marka isna xaggaa tala saas ula muuqatay. Hadda isaguna xumaan kuma tuhmine, marka wuxuu arkayaa uun tala ahaan waxbaa isdhihin be, maxaad ugu fakaraysaaba, waka iskaga baxba hawsha, isfudaydi. Wuxuu yidhi: wanisaau siwaa kaiiru, wasayl jaariyata, jaariyada weydii, tasduqka, run bay kuu sheegaysaa, macnaha dee waxba ayaan meesha jirin oo kale. Qaalad waxay tihi: fadacaa rasuulu lahi sal, jaariyada waa Bariira, fadacaa rasuulu lahi sal lla alay slam, Bariira ayuu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: ay Bariira, yaa Bariir, Bariiraay, hal ra'ayti min shayin, wax ma aragtay shaygaasoo yuriibuki, wax ku shaki geliya ma aragtay? Waxaasoo waxaad garanaysaa rasuulku qeybka inaan ogeyn, bil dhan buu rafaadsan yahay. Markaasa qaar waxay leeyihin odaya qaar baa le mid aan wax la joogaa jirin, weli baan wax walba aan ogahay ya. Markaasaa faqaala lahu Bariira: waladii bacasaka bilxaq, ba kii xaqa kuu soo saaray baan ku dhaartee, maa ra'aytu calayha, kumaan arag, maa ra'aytu calayha amran, kumaan arag qad weligay, akhmisu aan ku ceebeeyo, wax aan ku qoonsado oo gabadhaa Caaishaan ku ceebeeyo maan arag. Hayr annaha, laakina iyadu jaariyatun, waa gabadh yaroo xadiisatu sini, da'deenu yar tahay, tanaamu waxay ka seexataa can cajiini ahliha, qooshkii ehelkeeda, reerkeeda, markay waxoogaa qooshkii khubska wax ka dubanayeen taa cajiinka ka seexataa. Fata'ti daajinu, guri joogtaa timaada, fataakulu, way ka cuntaa. Wax dhaliila intaa sameeya baashi yareyd ee qooshkay samaysay waa iyada duba ka seexatay, baashi intay timaado neefkii yaraa guriga joogay yahay cunaa, intaasna waa ceebo haya. Qaalat faqaama rasuulu lahi sal min yowmihi, maalintaasuu rasuulku istaagay, fastacdara min Cabdillaahi bn Ubay, cudurdaar buu ka dalbay, ummaddii buu ku wajahay, min Cabdillaahi bn Ubay, wa huwa cala almimbar, isagoo mimbarka fuusha rasuulku. Faqaala: yaa macshara almuslimiin, jamaca muslimiintooy, man yacdurunii, yaa iga cudurdaari, ninkaa iga qabanaya, war ninkaa iga qabanaya, min rajulin yaa iga qabanaya, nin qad balaganii canhu adaahu fii ahli, dhibkiisa ehelkaygu gaadhay. Wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu calaa ahli ilaa khayran, xaaskayga waxaan khayran kuma ogi. Walaqad dakaruu rajulan, nin bay ku sheegeen, rajulkoo maa calimtu calayhi aanan ku ogayn ilaa khayraa, waxaan khayran kuma ogi. Wamaa yadkhulu calaa ahli, ehelkayga uma soo gelin ilaa maci, isagoo la socda mooyaane, reerkayga inuu soo gala muu ahayn. Qaalat faqaama Sacdun baa istaagay. Waa lagu qiirooday rasuulka marka hadalkaas waa hadal culus. Marka raggii saxaabadu, markaa Sacd ibn Mucaad baa istaagay, yaa reer Aws, ninkii rag madaxda u ah, akhu Bani Cabdilashhal, reerkaa Bani Cabdilashhal walaalkood ahaa. Qaala: ana yaa rasuul, aniga ana acdiruka, anaa ninkaa kaaga cuudaara kaa qabanaya. Fain kaana min alaws, hadduu Awska qoladeedan ka tirsan yahay reerka yaga, darabtu cunuqa, qoorta baan ka goynay ninkan, waaba isdhaafinaynaa, dile wogi reerkooda aanu hayn mogta. Wain kaana min ikhwaanina min Alkhasraj, hadduu waalaya Khasraj uu ka mid yahayna, amartana, waadna amraysaa, fafacalnaa amraka, amarka aan ku shaqaynaynaa. Qaalat faqaama rajulun baa istaagay min Alkhasraj. Waxaan qabiilku mogtahay mar haddii la taabto waa boog khatiira. Weligaa reerku hamoodina maaragtay waa shay abiici ah.
Magacaas waa ninku reer ka tirsan yahay, magaciisa wuxuu naqsi loo keeno, shaydaanku waa meel markiiba ka taabto qofka bani aadamka. Markaasaa waxaa istaagay rajulu min alkhasraj, wa kaanat Ummu Xasaan binta camihi bay ahayd oo min faqidihi jilibkiisa ah, wahuwa Sacd ibnu Cubaada weeye ninkaas, wahuwa sayid lkhasraj. Khasrajna waa dee odaygan hadduu hadlayo, dee odayaashu marka ninka reerka madaxdooda hadlo, qodan kale madaxdooda waa shay caadi ah, dabiici ah. Ninba garba garbaa la tusaa. Reerka madaxdooda hadday hashay ninka reerka ninkii ka dhashay ee heerbaa farta lagu fiiqee lise qudhiisu ma odhan kuwa waalaa iyo dade yihiin iyaga bal u sheego wax ka qabteen arrinta ee ma odhan. Muxuu yidhi? Naamaru de annaga shaqa qabayne. Marka wuxuu fahmayaa iyagu nin wax qaban kara maahee oo waxba ma qaban karayaane, hawsha tan laguma aamini karo, horay wax u qaban lahaayeen, hawsha lagu soo wareeji. Hadalku saasaa moogtay loo fahmi karaa. Markiiba shaydaankuna uu bumbuuninaya. Markaasaa wuxuu yidhi qaalat, markaa welidii Caaishana waa qaniinsan tahay. Wa kaana qabla dalika, markaa ka horna, rajulan saalixan buu ahaa, walaakin ixtamalathu, waxaa maaragtay qaaday alxamiyatu, xamiyadii baa daftay. Faqaala lisacdin baa wuxuu ku yidhi: kadabta, been baad sheegtay, lacamru llah qasamiye, laa taqtuluhu, dili maysid, madaa dili karaa, walaa taqdiru calaa qatlihi, dilkiisana ma kari kartid. Walow kaana min raatik, hadduu jilibka reerkaa ka mid ahaan lahaana, ma axbabta an yuqtala, maad jeclaatay in la dilo. Markaa xaalad adkaatay maaragtay, xaalad adkaatay. Faqaama Usayd bin Xudayr baa kacay, wa huwa ibn cammi Sacd. Markaas wuxuu yidhi, faqaala Sacd bin Cubaad ku yidhi: kadabta, marka la isku teg, been baad sheegtay, lacamrullahi lanaqtulannahu, waa dilaynaa, fa innaka munaafiqun, munaafiq baa tahay buu yidhi, tujaadilu cala almunaafiqiin, munaafiqiintaa difaacdaa oo u hadlaysaa. Qaalat fahaara alxayaani alaws waalkhasraj, yani waa kaceen labadii reer, isku kaceen baa si yar bay ku kacdeen mugti urada shaydaannimada iyo fitantu si yar bay u boodaa, xataa hamu an yaqtatiluu, inay isdilaan ilahay ku sigteen. Wa rasuulu llahi sal lla qaybtay munaafiqiintu. Soomaalida maxay odhan jiray? Da munaafiq shiday maxaa ku gubtaa? Da munaafiq shiday mu'min baa ku gubtaa. Dee Cabdillahi ibn Ubay meesha wax marinaya, soo ma aragtaan meesha wax marinaya Cabdillahi ibn Ubay? Munaafiqiintu mushkiladoodu waa mar kastaba waa taaganaya, waa joogaan. Mashaakilka ummadda haysta munaafiqu baa meesha ku jira. Munaafiqaas waa ninkaa la canlaynaya, dee hadda gaalada la shaqaysanaya, gaalada hoos taaganaya, marba inaga inagu dhex jira muslimka, gaalkana basaaska u ah ee danaha gaalka fulinaya. Munaafiqiintu rasuulkiisa waqtigaasay joogaan oo markastay taagan yihiin, waa shar socda. Walidaalika dee Qur-aanku suurad kastoo madaniya waxaa la leeyahay talmiixan aw tasriixan baa loo sheegaya munaafiqiinta, ama waa muuqataa, fartaa lagu fiiqaya, ama si maarata doqonnimo garantay ku jirtaa meesha oo u baahan si fiican loo yar eego, yani sheekadoodu Qur-aanka madaniga oo dhan. Marka waa halkaasi gaartay, waa isku sigteen, xataa hama yaqtul waka rasuul lahi sal qaa'imun cala minbar taagay. Qaalat falam yazal rasuulu lahi sal lla kama tegin rasuulku yukhafiduhum, inuu marka dejinayo, hoos u dhigayo, wabalkaaj xataa sakatuu ilaa aamuseen, wa sakata waa aamusay rasuul. Qaalad waxay tidhi: fabakaytu yowmii daalika kullahu, maalintaas oo dhan waan ooyey, laa yarqaw lii damcun, ilinigama go'aynin, walaa aktaxilu binowmi, hurdana kuma indha kuunan, hurda igama imanaynin. Qaalad waxay tihi: wa asbaxa abawaaya cindii, labayd waadna igu waa bariisteen, waqad bakaytu leylatayni, laba habeen baan ooyey, wa yowman laa yarqaw lii damcun walaa aktaxilu binawmin, xataa inii la adunnu, ilaa aan malaynayey, ana albukaa'a faaliqu kabidi, oo inta inay beerka bay kala jari doonto, saasay leedahay. Fa baynamaa abawaaya jaalisaan cindii, maray labadeedii waa ila fadhiyeen, wa ana abki, anaan ooyayo, fasta'danat calaya imra'atun, haweeney baa isti'daani weydiisatay min alansaari ka mid a, faadintu laha, waan u ogolaaday. Fajalasat, way fadhiisay, tabkii maci, inay la oydo. Wehel bay u noqonaysaa mogtaa qudheedu, waa yani maaragtay waxay u keenaysaa waxoogaa weheshi ah oo tashaf iyo urbogs way la maaragtay. Markaas waxay samaysay, way ila oyday bay tiri. Waxay fajalasat tabkii maci. Qaalat baynamaa naxnu calaa dalika, maraanu saas ahayn, dakhala rasuulu llahi sal alayna, rasuulkaa noo soo galay, fasallama, wuu salaamay, uma jalasa, wuu fadhiistay. Qaalat waxay tidhi: walam yajid cindii, agteeda ma soo fadhiisan, mundu qiila maa qiila qablaha, intii hadalkaas dhacay sheekadaas hadda ka hor ilama soo fadhiisan. Walaqad labitha shahran, bil buu nagaa, laa yuuxaa ilayhi fii shani, arrinkayga, fii shani bishayin, waxba looma sheegin.
Qaalad waxay tihi fatashahada rasuulu llahi sal ly slam, markaasaa rasuulku uu hadalkii furfurtay iftitaax xadiidka xiina jalasa. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, yaa Caaishatu, inahu balaganii canki kada wa kada, waxay wax isagaysa kaa gaadhay. Fain kunti bari'atan, haddaad tahay mid barii'a oon waxba samaynin, fasayubari'uki illaahu, alla ayaa ku beri yeeli doona. Wain kunti almamti bidambin, haddaad dembi ku dhacdayna, fastakfir illah, ilahay dembi dhaaf weydiiso, wa tuubii ilayhi, alla u noqo. Faina alcabda, addoonku, ida ictarafa, hadduu ictiraafo dembiga, uma taaba, uu soo laabto, taaba allaahu caleyh, alla toobadda uu ka aqbalaa. Qaalad waxay tidhi falamaa qadaa, hadalkaasi markaa waa daweynaya ogow hadda ila hadalka mogta in lagu taabsiiyo oo xaajada maaragtay meesha adag lagaa gaadhsiiyo, ilmadani waxan waa ka baxaysa. Marka waxa weeya waa soo roonaysa hadalkan niqaashka dan baa ku jirta. Marka waxay tidhi markuu saa ila hadlay, falamaa qadaa rasuulu llaahi maqaalata, odhahdiis markuu dhameeyey, qalasa damci, linta way go'day bay tiri, xataa maa uxisu min qatra, ilaa aanan wax yani dhibic aanan dareemin oo ilmaha. Faqultu waxaan ku yidhi abi ajib rasuul Allahi sal ly sl cani, aduu hadal oo bal u jawaab rasuulka fii ma qaala. Wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi abi: wallaahi maa adri, garan maayo, ma aquulu rasul, rasuulka waxaan idhahdo. Faqultu liummi, waxaan ku yidhi: ajiibii rasul, rasuulka u jawaab fii ma qaala. Qaalat waxay tihi ummi: wallaahi ma aquulu rasuulillahi, waxba odhan maayo. Faqultu waxaan ku yidhi: anaa jaariyatun xaydatu sinni, anigoo qof yaroo da'yar, haddana caqligeeda iyo fahmadeeda waad arkaysaa. Waxay tihi: laa aqra'u min alqur'aani kaiira, wax badanna qur'aanka kamaan akhrin, kamaan baran. Innii wallahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waan ogahay, laqad samictu, inaad maqasheen baan ogahay, hada alxadiida, warkaa, xataa istaqara fii anfusikum, ilaa naftiina ku sugnaaday, ya wasadaqtum bi, aa rumaysateen. Falain qultu, haddaan idinku idhaahdo, lakum idinka, innii bari'atun, barii baan ahado, anugu wax iga dhacay ma jiro, laa tusadiquunanii, rumaysan maysaan. Walain ictaraftu, haddaan ictiraafo, lakum idin ictiraafo, biamrin, aan idin ictiraafo arrin, wallahu yaclam, alla waa ogyahay, annii minhu bari'atun, inaan beri ka ahaye, latusadiqunnii, waa i rumaysanaysaan. Waxaanu beri ka haddaan idin ictiraafana, ilahayna waa ogyahay beri ka ahaye, waa rumaysanaysaan. Fa wallahi baan ku dhaartee, laa ajidu lii walakum, idinka iyo aniga toona u heli maayo maalan tusaale iyo waxaan meeshan maaragtay aan ku tusaale bixiyo, ilaa abaa Yuusuf xiina qaala, waa Yacquub wuxuu yidhi maanu leeyahay, fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wax kaloo odhan maayo tiri. Uma taxawaltu fadajactu calaa firaash. Markaa iyada baa iska warramaysa, ma ogtahay, meeshii baan ka wareegado, fadajactu calaa firaash, waa iska siftay bay tiri. Markaa intaas sheegay, wallaahu yaclam, allana waa og yahay, annii anigu xiina idin wakhtigaa bari'atu inaan ahay, oo aniga hadda wax inaan beri ahdo waxaan laygu sheegayo aanan shaqo ku lahayna, Ilaahay waa og yahay. Wa ana Allaha mubari'ii bibaraa'ati, Ilaahayna way beri yeeli doonaa bay tiri. Walaakin wallahi baan ku dhaa, lakin si kale isu lahayd baa lagu beri yeeli doonaa, qur'aan malaa kumay filanayn. Walaakin wallahi baan ku dhaartay, maa kuntu, maan ahayn, adunnu, mid malaynaysa, ana Allaha tacaala, alle kor ahaaye, munzilun fii shaani waxyan, arrinkayga inuu waxyi ku soo dejinay, arrintaa maan filanayn, waxyigaasoo yutla la akhriyo. La sha'nii fii nafsii, arrinka naftayda ku saabsani, kaana axqara min an yatakallama Allahu fiya biamri, arrinkaygu waa ka liitay macnaha oo waa ka xaqiraa in Rabbigay aniga arrin igaga hadlo, qur'aan igaga hadlo arrintaas bay tiri. Walaakin kuntu waxaan ahaa arjuu, mid rajaynaysa, an yaraa rasuulu llahi sal rasuulku inuu arko fi nnawmi ru'ya, hurdada inuu riyo ku arko, yubari'ini illaahu biha, yani riyo intuu arko Ilaahay beri yeelo, taa waa filaya bay tiri. Fa wallahi baan ku dhaartee, maa raama rasuulu llahi sal majlisahu, ay maa faaraqa, meeshii uu fadhiyey kama kicin rasuulku majlisahu, walaa kharaja axadu, qofna ma bixin, axadkoo min ahlbeyti ka mid ah, xataa unzila calayha, lagu soo dejiyey waxyigii qur-aanka. Fa akhadahu maa kaana ya'khuduhu, waxaa qabtay wixii qaban jiray, min alburaxaa'i, yani xumadii dareed mogta waxaa qaban jiray kulayl, xataa inahu layataxadaru minhu, waxaa ka dareerayey alcaraqu, dhiid baa ka dareerayey, mithlu jumaani, aad mooddo luul oo kale, yani cadcadaan maaragtay, dhiid maaragtay cadcad oo luul oo jahoro kale moodo ayaa ka socda. Wahuwa fii yowmin shaati, maalin aad u dhaxan badan ayaa markaa waxyu ku soo degayay. Min hiqali alqowli aladii unzila calayhi, waa culayska daraaddii waxaan waxyiga lagu soo dejinayo Culayska uu culus yahay daraaddeed, oo innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan. Marka waa qowl daruura, marka dhaxantu ay taagan tahay oo xilli aad u dhaxan badan baa waxay ugu soo degayaa, mise dhiid baa ka daaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayo, faqaalat waxay tihi, fasuriya waa laga fayday can rasuuli llahi sal alla alay slam wa huwa yadxaku, isagoo qoslaya. Fakaanat awala kalimatin, waxay ahayd ereygii u horreeyey takalama biha uu ku hadlay, an qaala inuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishahay, ama Allaahu faqad bara'aki, Ilaahay wuu ku bari yeelay Caaishahay, saasuu yidhi rasuulku. Qaalad waxay tidhi, faqaalat lii ummii, hooyaday waxay igu tidhi: quumii ilayhi, u kac rasuulka, oo dee wax faraxuu kuu sheegay. Faqultu waxaan ku yidhi: laa wallaahi, Allaan ku dhaartee, laa aquumu ilayhi, u kici maayo bay tidhi. Fa innii anugu laa axmadu ila Allah, cidaan Ilahay aan maadin maayo, waxbaa la soo mariyey mogti. Qaalad waxay tihi rasuulku dee waxba geysanne, laakiin dee wixii maaragtay bay aad ba u murugotay. Qaalat waanzala Allahu caza wajal, Alla wuxuu soo dejiyey ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, alcashra aayaat baa la soo dejiyey. Uma anzala Allahu tacaala haada, kaasaa la soo dejiyey fii baraa'ati. Qaala Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: wa kaana yunfiqu, wuxuu ahaa mid nafaqeeya calaa Mistax ibni Uthaatha liqaraabatihi minhu, oo dee hooyadii mar haddee barwadaag ay yihiin, marka dee adeer buu yahay, markaa wuxuu uu nafaqayn jiray qaraabanimada iyo wa faqrihi, baahida uu dee qabo. Wallaahi buu yidhi, laa unfiqu calaa Mistax shay-an abada, Allaan ku dhaartee inaan dib dambaysa far wax u taagaynin. Bacda aladii qaala licaaisha maa qaala, intuu Caaisha u yidhi wuxuu yidhi. Qaala faanzala Allah walaa yaata ulu fadli minkum asacata an yu'tuu lqurba walmasaakiin walmuhaajiriina fii sabiil walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Faqaala Abubakr baa wuxuu yidhi: balaa, inaanan jeclayn iska daaye, wallaahi baan ku dhintay, innii anugu la uxibu, waan jecelahay, an yakfira Allahu li, Ilahay inuu dhaafo. Dee Qur-aankana saxaabadu waa ku dhaqmayeen, oo dee miyaanu jeclayn Ilahay inuu dhaafo kuwaxaa samaynaya? In Ilahay u dhaafo miyaanan jeclayn? Farajaca ilaa Mistax buu u soo celiyey annafaqata buu soo celiyey allatii kaana yunfiqu calayhi, uu siin jiray. Wa qaala wuxuu: wallahi baan ku dhaartee, laa anzicuhaa minhu abada, weligii ka siibi maaye, weligii arrintaa biilka waan u wadi doonaa. Qaalat Caaishatu waxay tihi: wa kaana rasuulu llahi sal rsulku wuxuu ahaa sa'ala Zaynab binti Jaxsh can amri, oo dangaladeeda ahayd ayaa rasuulku weydiiyey arrinkayga. Faqaala lizaynab wuxuu ku yidhi: maadaa calimti, maxaad ku ogaatay, aw ra'ayti, maxaad ku aragtay? Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahdow, axmii samci, maqalkayga ilaali, wa basarii, wallaahi baan ku dhaartee, maa calimtu, ma ogi, ilaa khayran, Caaisha khayr wax kale kuma ogi. Qaalat Caaisha way imaanaysa markaa walaasheedoo xamnaayna hawshay faragashato, iyadoo iyada la qiiraysan, tii loo qiiroonayeyna waraceed iyo taqwadeeda, waxay tihi: dhagahaygiiyo maqalkay ka ilaa anu gabadha waxaan khayrayn kuma ogi. Tiya markaa ishaaraysaadoo ay ka warramaysaa ya waa waxay tihi markaa wahiya waxay ahayd alatii kaana tusaamiini, tay maaragtay tay igu beegan ee marka la yidhahdo dumarkii la qiimeeyo ila baritami karta xagga quruxda iyo siyaab badan bay ahayd, tay ii bogtontay min aswaaji nabi sal ly slam. Facasamaha Allahu bilwarac, Ilahay wuxuu ku ilaaliyey warac iyo allakayaabkii. Qaalad waxay tidhi: watafiqat ukhtuha, walaashadu waxay guda gashay Xamnatu tuxaaribu, inay dagaalanto, laha ay liajliha, Zaynab walaasha daraaddeed bay duulaanka u gasho, munaafiqiinta warkeed u qaadqaaday. Fahalakat way halaagsatay fii man fahalakat way halaagsatay man halak, wixii halaagsamay bay raacday iyaduna. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu leeyahay: fahada aladii balaganii min xadiidi haaulaa'i raad, kaas waa kii ka soo gaadhay jamaacadaas xadiidkoodii. Qaala Curwatu wuxuu qaalat Caayishatu waxay tii: wallahi baan ku dhaartay, ina rajula waa Safwaani alladii qiila lahu, loo yidhi maa qiila, layaquulu wuxuu yihi: subxaana Allah, ilahay baa waxba ka hufanay, fawaladii nafsi biyadii maa kashaftu can kanafi unthaa, haweeney maradeedii maan faydin qadu weligey, yani haweeney maanta dah kama qaadin, yani xumaan. Uma qutila bacda dalikana waa la dilay fi sabiili illahi isagoo shahiida. Billahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب.